Madaxweynaha Somaliland oo meel munaasabada hadal ka jeedinayay ayaa ka hadlay kor u kaca shiidaalka, kaasi oo Somaliland dadka danyarka ah ee ay noloshoodu ku tiirsan tahay gaadiidka ay maalmihii ugu dambeeyey cabasho ballaadhan ka muujinayeen. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay islamarkaasina garwaaqsaday inuu shiidaalku si xawliya maalmihii ugu dambeeyey kor u kacay, isagoo oo sharaxay sababaha keenay kor u kaca shiidaalka.
Shirkadaha, shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka koofirka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la ha socoto, deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta, taasina waa inaga xusuus.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya wakhti bulshada danyarta ee ay noloshoodu ku xidhan tahay gaadiidka ay cabasho ballaadhan arrintaasi ka muujinayaan, balse xaggii laga sugayay inay xukuumaddu arrintaasi go'aan ka soo saarto ayaa uu madaxweynuhu fariin u dirayaa ganacsatada, isagoo madaxweynuhu sheegay in ay dul qaataan oo arrintaasi ay hoos u eegaan. Bulshada reer Somaliland ee madaxweynaha ka sugayay iyo xukuumaddiisa inuu arrintaasi go'aan ka gaadho si shidaalka qaaligaroobay hoos loogu dhigo ayaa hadalkan madaxweynuhu uu kaga baryayo ganacsatada inay dadka hoos u eegaan uu ku keeni karaa niyad jab. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.